Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaaro naf iyo maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay u soo baryaan. Tacsidaas kadib, Ilaahay baana iskale subxaanahu wa tacaala nasiibkaas. Waxaan u mahad celinaynaa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo isagu ah ka qadaray in la badbaadiyo oo intaasoo nafood meesha laga badbaadiyo oo maanta wakhtigaas kooban in lagu soo xadido sababta u ahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga ee Jubbaland oo aan odhan karayo waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiima iyagiiyo saraakiishoodu, taasoo u saamaxday iyadoo uunan ahayn qarax horay u badnaan jiray oo deegaankan ku badnaa, inay haddana muddada ay ku soo afjareen ay sababtay inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibraddooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan, iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaasi ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaah oo dad aad u tiro badani ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay oo arrintaas yadaa nagala qayb qaadatay, murugadaana nagala qayb qaadatay. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan diro fariin amni ah. Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojignaan dheeraada Oo ay aada uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato, hay-adaha amnigu ay shaqadooda labalaabaan. Shacabkana waxaan farayaa laba xaalo. Qodobka koowaad oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan sidai horeba ugala shaqeynayeen xogta iyo marba wixii ay helaan ee dareenkooda ah. Qodobka labaadna inay tahay inay ka fogaadaan meelaha ay wax ka dhacayaan. Hadday wax dhacaan, meeshay wax ka dhacaan inaan lagu soo didin, oo sida shalay dhacday oo kale inay ciidamada ku cuslaato, shacabka laftiisa kuwa bannaanka ka imanaya inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan, sababtoo ah qof waliba meeshii oo dagaal ka socda oo qarax ka dhacay buu wuxuu rabaa intuu aado inuu isagu bal idaada ka soo warran maxaa la keenay iyo maxsee waxu jiraan. Shacabka marka waxaan rabaa inaan uga digo inaynan ku kadsoomin meelaha wax ka dhaceen, inay had iyo jeer intay ku soo didaan aynan meesha aadin ee ay ku ekaadaan goobahooda oo warka ay ka sugaan meelaha cidda ay khusayso. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego cadowgaani, sidaan hore u sheegay, ma aha cadow Soomaali cadow u ah, Jubbaland col u ah, dadka waa cadow caalami ah oo u baahan in la iska kaalmaysto wax ka qabashadiisa iyo la dagaalankiisa. Maanta dadka meesha ku dhintay cid walba isugu jireen, ma aha oo cadow aan naxayn. Taa waxaan leeyahay markaa beesha caalamka ha la iska kaashado oo ha noqdo dagaalkaasi mid inaga wada dhexeeya, oo sidaa hadda aan u soconnay iyo sidaa hadda loo dagaalamaya si ka beddelan insha Allah in loo dagaalamo. Waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kismaayo, dadkaas soo dhaawacmay. Waxaa aad iyo aad Ilaahay waan ugu shukriyayaa xalay isbitaalka oon tegey waxaa nagu filaaday xalay inta badan dhiiggii horey bangiga kaydka u yaallay inay dadku ka qayb qaataan dadkaas dhiigga ay u baahan yihiin, oo shacabku ay tagaan iyo mas-uuliyiintuba bangiga dhiigga ku yaalla isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si ay dadkaas ugu huraan, oo dhiigga laga qaadaay waa waxa qofku wuxuu bixiyo ugu fiican, sababtoo xalay haddii dhiigaga qaarkood la waayi lahaa way dadkaas la badbaadiya faraha badan mayna badbaadeen. Markaa shacabka iyo mas-uuliyiinta waxaan farayaa inay tagaan bangiga dhiigga isbitaalka oo halkaa ay u suurto gashay inay dhiiggooda huraan haddii Ilaahay idhaah. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa dadkaas in gurmad lala soo gaadho, wax alaale wixii loo qaban karana in loo qabto. Dad dalleeya, kuwa agooma ka tegey, reero baaba'aya. Waxaan rabaa tacsidii inaan si gaar loo xuso aan dib ugu noqdo. Waxaa ku jiray laba nin oo qof oo mas-uuliyiin ahaa. Mid wuxuu ahaa nin xildhibaan hore ahaa, Shuuriye, haddana musharax u ahaa madaxtinimada Jubbaland. Ninka kalena wuxuu ahaa nin Jaamac Fariid la yidhaahdo oo wasiirka beeraha ahaan jiray, wasiirka hore ganacsiga ahaa ee maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, iyo ficlan xaaskiisii oo la dhimatay Hodan, Allah u naxariisto, ahayd gabadh ay si gaara noo taabanayso, ummadda Soomaaliyeed ay u taabanayso gabadhaas. Geerada ay la soo noqotay, wadaniyadda ku jirta, dareenkeedu siduu ahaa iyo sida ay u cabiraysay, ilaa xad ilmaheedii xataa intay la soo noqotay ay ku lahayd: "Anigiiba af Soomaaligii ka tegay, haddaan anigu kasii tahay ilmahaygu say noqonayaan?" Gabadhaas tacsiye gaaran iyadana u fidinaya. Waxaan leeyahay qoyskaas Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Fardowso oo isugu geyn lahaa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo maqaamkooda oo meel fiican geysin lahaa iyagiyo inta kaleba. Marka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka waxaan faraynaa, baaqa ugu soo jeedinaynaa inay dadkaas la gaaraan waxay la soo gaari karaan. Waxaan rajaynayaa falkaani waa mid nagu cusub, hay-adaha amniguna waxaan soo saari doonaa ka Jubbaland ahaan bayaan oo aan kaga hadlayno falkan dhacay, siduu u dhacay, meelaha wuxuu sababsanayo, asbaabaha keenay iyo wax badan oon iftiimin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan bayaankaas ku soo caddayno, si dhaqsaan aan u soo saarno xaaladaha jira iyo arrintaani see u dhacday iyo Waxaa keenay iyadoo lagu yaqaanay magaalada Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaanba amni oo uu jiray, amni fiican iyo istiqraar ka jiray, dadkana ay wax cusub ku tahay arrintan oo kale. Maxaa sababay? Yaa abuur ku lahaa? Xaggee buu ka yimid? Insha Allahu ma rabo maanta inaan ku daro, laakiin waa ka soo saari doonaa qoraal iyo bayaan cad baan soo saari doonaa, kaasaan idinla wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, meydka aan aasanno. Dhaawacyada waxaan rajeynaynaa inaan qaarna Xamar u diro, wana Nairobi u diro. Wixii isbitaalka Kismaayo xalay aad waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad dhakhaatiirtii ka howlgalaysay isbitaal guud ee Kismaayo iyo wasiirada ka shaqeeyay wasiirka caafimaadka oo xalay oo dhan sidii kusoo jeeday. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu aan meydadkeennana aasano, ummadda Soomaaliyeedna kulligood aan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, aanan u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan u ducayno. Intaas waxaa dilay Cali Cumar kuna rabin, waa cadow guud. Dadka aabiyada waxaa ku dileen lama yaqaano. Aan iska ilaalino, nima dan uma Ilaahayna aynu ka cabsanno, cadowgaana aan ka meel uga soo wada jeesanno, dadkeennana aan aasanno, aan u ducayno, aan isu naxariisanno. Intaas.